إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المناقب، باب علامات النبوة في الإسلام. إلى أن وصلنا حديث 3607، قيس عن حذيفة رضي الله عنه قال: تعلم أصحابي الخير وتعلمت الشر. قيس هو ابن أبي حازم. عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال حذيفة: تعلم أصحابي، يعني أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Waxaa sidaa odhanaya waa Xudayfa, liannahu asxaabuhu. Tacallama asxaabii, ay asxaaba rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, alkhayra, khayrka bay barteen. Wa tacallamtu shara, aniguse shartaan baan wax ka ogaaday. Khayrka kama marna. Taa macnaheedu ma aha inuunan Xudayfa khayrka baranaynin ama nabiga uuna khayrka weydiinaynin. Intaa saxaabada nabiguu la wadaagaa. Wuxuu dheer yahay kaana yatatabacu ashara wayas'aluhu annabiy wayas'alu annabiya sala allahu calayhi wasalama canha kathiiran. Waa dabageli jiray oo nabigu aada u weyn jiray, u weydiin jiray. Macnuhuna muxuu kaga dan leeyahay? Naftiisu uga baqayaa inay shartaasi ay gaarto, oo marmarka qaarkood shartiibaa khayr isu kaa ekaysiin. Markaabaa laga yaabaa adoo khayr u malaynaya inaad shartii ku dhacdid aqoon la'aan awgeed. Azuhriyu qaala akhbaranii Abu Salama. Sidaa darteed as'ilada tirada badan oo Xudayfa uu nabiga weydiinayey sala allahu calayhi wasalama ayaa nabigu u sheegay waxyaalo badan oo shuruurahoo dhici doona oo dhacday fii xayaatihi, kaman noloshiisii dhacday. Ogaalkii uu ogaado nabiga uu weydiiyeyna sababteeda uu uga nabadgalo, uga badbaaday, radia allahu tacaala canhu. الزهري قال أخبرني أبو سلمة أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يقتتل فئتان دعواهما واحدة. زهري هو محمد Ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الzuhri raximah allahu tacaala qaala akhbaranii Abu Salamata wa huwa ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf raximah allahu tacaala ayضa waradia allahu can abiih ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa taquumu asaaca, qiyaamadu ma dhacayso, xataa yaqtatila fi'ataani, ilaa laba jamaaco ay dagaalamaan, ay diriraan, oo muslimiina, dacwaahumaa waaxida, dacwadooda iyo sheegashadooduna waa mid. Culummada qaarkood radia allahu tacaala canhum oo weliba shuraaxda ah, weliba xadiidka iyo kitaabka sharaxday, waxay leeyihiin labada fi'o waxaa loo jeedaa waa Caliy bni Abi Taalib waman macahu min almuslimiin, Caliy bni Abi Taalib iyo intii la jirtay oo muslimiinta ka mid ahoo dhinaca, iyo Mucaawiya ibni Abi Sufyaan iyo isagana intii la jirtoo muslimiinta ahaa. Xarbi iyo dagaal baana ka dhex dhacay oo weliba dad aad u tiro badan ayaa halkaa ku geeriyooday. Meelahay isaga hor yimaadeen waxaa ka mid ahaa dagaal meel la yidhaahdo Sifiin oo Ciraaq ku taalla ay isaga hor yimaadeen, oo dadka labada dhinacba ka dhintay la gaarsiinayo 70,000 baa dhacday. Dacwaahumaa waaxid, qolo walbaayi waxay markaa isu aragtaa ayaga ijtihaadkooda iyo aragtidooda inay iyagu xaq leeyihiin. Caliy bn Abi Taalib wa huwa kadalika, isagu wuxuu arkayay inuu yahay khaliifatu lmuslimiin, imaamkii xaqa ahaa ee lala mubaayacooday oo ahlulxalli waalcaqdi oo weliba min asxaabi rasuulillaahi ah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ay la mubaayacoodeen oo ay waajib tahay in la ateeco, oo diidaya in ummaddii muslimiinta ahaa ay kala go'aan, iyo Mucaawiya bni Abi Sufyaan oo isaguna u arka inuu xaq u leeyahay inuu dalbo damu Cuthmaan ibni Cafaan oo dulmi lagu dilay. Marka yacni ijtihaad bay ku dhacday labadaa qolo oo dacwaahumaa waaxida ay tahay ayaa halkaa ku dagaalamay. Culummadu marka waxay yidhaahdaan radia allahu tacaala canhum ajmaciin, qofka xaqa u lahaayoo muxiqiga ah ee ku xaq lahaa waa Caliy bni Abi Taalib. Ama Mucaawiya bni Abi Sufyaan kaana mujtahidan faakhta'a fi ijtihaadihi walaa ihma calayhi. Limaada? Lianna almujtahida ida asaaba falahu ajrun, falahu ajraan, waida akhta'a falahu ajrun wakhata'uhu makfuur. Qofkii inta ijtihaada ijtihaadkiisii sawaabkii asiiba laba ajar buu leeyahay, ajru lijtihaad wa ajru lisaaba. Amaa qofkii inta ijtihaada gafa hal ajar buu leeyahay, ajru lijtihaad wa khata'uhu makfuur. Sidaa darteed marka ummado badan baa ayaa halkaas ku simbiridhixday. Marka wixii saxaabada iyo muslimiinta ka dhex dhacay waa laga afhaystaa, culummadoo dhan baa laga afhaystaa. Maalin aabbahayahoo waa yeeloobay, isagoo waa yeelah Baa waxaan ka xifdiyoon ka qoray culummada laga aflaxay waa laga afhaystaa. Maxaad u malaynaya saxaabadii marka? Sidaa darteed ayaa wuxuu leeyahay nin salafkii hore ah, qadiyaddaasi waa qadiyad Ilaahay, waa dhiig daatay oo gacmaha yaga Ilaahay ka ilaaliyey, ee carabka yagaan ka ilaalina marka iyo qalbiga yaga. Adigu saasaa dhacday. Labada fi'o oo la sheegayo waa Caliy bni Abi Taalib waman macahu min almuslimiin, iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo waman macahu min almuslimiin. Waana laba saxaabi, waana labo saxaabi, weliba waa qaraabo, waa laba qaraabo ah wey. Maxay kala tirsadaan? Cali wuxuu tirsadaa Abu Taalib iyo Cabdilmutalib iyo Haashim. Cabdimanaaf oo awoowaha afaraada isugu imanaya. Marka waa arrin uun laabudda inay dhacayso ah. Sidaa darteeda baa nabigu ka warramay inta ayna dhicin, waana dhacday. Wa hada daliilun min dalaa'il الnubuwa. Macmarun can Hamaam can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: laa taquumu الsaacatu xataa yaqtatila fi'ataani fayakunu baynahumaa maqtalatun cadiima dacwaahumaa waaxid, walaa taquumu الsaacatu xataa yubcatha dajaaluun kadaabuun qariiba min 30 kulluhum yazcumu annahu rasuulu allah. Macmar huwa ibnu Rashid الصنعاني، can Hamaam wa huwa ibnu Munabbih، can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa taquumu asaaca, saacaddii qiyaamuhu ma dhacayso, xataa yaqtatila, ilaa ay dagaalamaan, fi'ataani, laba jamaaco, oo fa yakuunu uu ahaanayo baynahumaa, iyaga dhexdooda, maqtalatun cadiima, dhimasho badan aad u weyn. Waata annaga le yani 70,000 ayaa ku dhimatay. Culamada qaarkood waxayba leeyihiin akthara min 70,000. Nacam, hadda adigu laba jamaaco oon kala baqanayn, qof dhabarka jeediya aynu ku jirin, maxaa ka hadhaya marka? Nacam, dhibkaasaa dhacay. Dacwaahumaa waaxid, dacwadooduna waa waaxid. Kullu jaanibin, nacam, yaddaci annahu cala asawaab, annahu cala asawaab. Walaa taquumu asaaca, saacadduna ma dhacayso, xataa yubcatha, ilaa la soo bixiyo, dajaaluun kadaabuun. Yani dajaal haddii la yidhaha bimacnaa kadaab, kadaab. Nacam, macnaha waxaa ismu mubaalaga, ay kathiiru lkadib. Qariiban min 30, 30 bay ku dhowaanayaan ama gaadhayaanba. Kulluhum, dhammaantood, yazcumu, yacni mid kastoo dajaaliinta ka mida, yazcumu, wuxuu sheeganayaa, annahu rasuulu ullah, rasuul Ilaahi inuu yahay. Cajiib. Waqtigii nabiga, fii xayaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, labaa soo baxday, soo maaragti? Musaylamatu alkadaab oo Bani Xaniifa qabiil la yidhahdo ka soo baxay, iyo mid kaloo isaguna Yaban ka soo baxay. Nacam, labadooduba midna wakhtigii Abubakar ayaa la dilay, Wax adigu towbad keenaya, wax la dilaba waa jireen. Waqtigii Abubakar qaar baa soo baxay, waqtigii Cumar qaar baa soo baxay, waqtigii dowladdii Bani Umaya qaar baa soo baxay. Aad bay u tiro badnaayeen. Wax towbad keenay iyo wax la dilayba way lahaayeen, rag iyo haweenna way lahaayeen. Haweenna waynima sheegtaa soo baxay, maaragta, haweeney Sijaax la yidhaahdo baa iyaduna nabinimada sheegatay. Haddana adigu qarnigii hadda dhammaaday mid Hindiya baa soo baxay, Bakistaaniya, mandiqadaas Bakistaan, oo la yidhahdo Ghulaam Axmed Mirza Ghulaam Axmed Alqaadiyaani, oo dadka raacsane ay nibanimo u ogol yihiin. Nairobi bayna nala joogaanay masaajid ku leeyihiin. Waxay rumaysan yihiin in uu yahay nebi inuu ahaa. Muslimiinna waa sheeganaya, muslimiinna waa sheeganaya. Waxyaalaha ghariibka waxaa ka mid ah nin macallina oo waxyaalahan la yidhaahdo alfiraqu waaladyaan noo dhigi jiray. Macluumaadkuu nooga sheegay waxaa ka mid ahaa kabahan buudka ah ee kooyada ah ee dadku labistaan, maa kaana yufariqu alyamiina can alyasaar, midda midigta iyo midda bidixda ma kala aqoon, midii lugta oo gasho uu geli jira baa yidhi. Waana nabi baa la leeyahay. Shayga qariibka, waxyaalaha qariibka bay ka mid tahay. Baadilku dadku way isaga hoggaansamay og yihiin. Nacam. Idan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nebi kama dambeeyo, biqowlihi tabaaraka wa tacaala: ma kana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin, ay khutima bihi nubuwa, nebinimadii baa lagu khatimay. Iyo xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalama, wa huwa fi saxiixi Muslim: ana khaatamu nnabiyiina laa nabiya bacdii. Nabinimadii baa la igu khatimayoo nabi igama dambeeyo. Intii hore u sheegatay mooye, inta kaleoo 30-ka ka dhimanna aan sugno meeshay ka yimaadaan. Laakiin ha la ogaado, laa nabiya bacda nabiy illaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cid allaala ciddii sheegata nabinimo bacda nabiy illaahi Muxamedin sala allahu calayh wasalama fahum min dajaalun min addajaajila alkadaabiin, oo nabigu sheegoo nabigu nooga digay sala allahu calayhi wasalam. Idan marka waqtigii nabigu uu sidaa lahaa, wain kaana fii aakhiri xayaatihi ay labadaa qoloba labadaa sheegteen, iyo haba intii nabi noloshiisiiba ay sheegteen, haddana laba keliya maahana, nabigu 30 uu sheegay, soo ma? Qaarkoodna waa la arkay, qaarkoodna way dhiman yihiin. Waxyaalaha marka qaybka ahaa ee marka aan jirin nabiguna ka warramay oo daliilun min dalaa'il nubuwa ah bay ka mid tahay. الزهري قال أخبرني أبو سلمة ابن عبد الرحمن أن أبا سعيد الخدري رضي الله عنه قال: بينا نحن عند رسول الله وهو يقسم قسما، إلى آخر الحديث. زهري هو محمد بن مسلم ابن شهاب الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن ابن عوف. أبو سلمة بن عبد الرحمن وتابعي كله، إذن تابعي يروي عن تابعي. أن أبا سعيد الخدري، صحابي أبا سعيد الخدري سعد بن مالك رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: baynamaa naxnu cinda rasuuli illaah, waqti aanu nabiga la joogno, nabiga agtiisa aanu joogno, wa huwa nabiguna yaqsimu ou qaybinayo qisman, xoolo uu qaybinayo, xoolo u qaybinayo, dadka uu qaybinayay.
Wixii maalahoo nabiga soo gaadha dadku u qaybin jiray. Hadduu badan yahayna dee dadkoo kale u gaarsiin jiray, hadduu yar yahayna inta daran ayuu nabigu u doori jiray. Dadka markaa qaarkoodii way hunguri xun yihiin, haddaan waxba la siin khalaas ummaddoo dhan buu jaa'ifayn. Waliajli dalika nabiga waxaa laga wariyey xadiid ah: tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu lqatiifa, in uctiya radiya wain lam yucta lam yarda. Yacni qofku wuxuu aada ugu maman yahay oo yacni jashac iyo hunguri badnaani u hayso, wixii hadduu waayo bas afgambooti buu u dhici. Marka nin sidaasoo kalaytaa baa jiray. Nabigii waa wuxuu qaybinayana wax yar oo maal ahoo dahaba oo Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu oo Yaman uu ka soo dhiibay oo nabiga loo soo gaadhay, ayuu dad yar oo ayagu aad u liitay, dan yar ahaa, buu nabigu siiyey. Nin baa marka yidhi, ataahu waxaa u yimid Dalkhuwaysira, waa nin uun laqabkaa lahaa Dalkhuwaysira, ninkaabaa u yimi. Wa huwa isaguna rajulun nin buu ahaa min Bani Tamiim, qabiilka Bani Tamiim la yidhaahda buu ka mid ahaa. Macnaheedu ninkaa xunee liitaahi oo qabiilkaa ka dhashay, qabiilkoo dhan inuu xun yahay maaha, qabiilkoo dhan inuu xun yahay maaha, ee isagaa unbaa xumaa oo fidnaysnaa. Ninkaabaa u yimi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, icdil, cadli samee. Yani markuu sidaa leeyahay, kaannahu yaraa ana annabiya sala allahu calayh wasalama camila jawran, inuu nebigu jawr iyo dulmi sameeyey bay la tahay isaga. Marka haddaan isaga waxba la siinin, markaa jawr iyo dulmi baa la sameeyey noqone, sidaan bay noqone. Icdil buu yidhi. Marka faqaala nebigu wuxuu yidhi: waylak, hooge, waman yacdilu idaa lam acdil, yaa cadli samaynaya haddaa rasuulkii Ilaahay anoo ah aanan cadli samayn? Bal adigu isweydii, rasuulkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadliga uu samayn waayey yaa laga sugayaa? Waylak, hooge, waman yacdilu, yaa cadli samaynaya, idaa lam acdil, haddaanan anigu cadli samayn? Qad khibta, waxaa dhab ah inaad hoogtay, wa khasirta, waa isku mid, in lam akun acdil, haddaanan cadli samayn. Macnaa daalika, haddaanan cadli samayn oon jawr iyo dulmi qof sameeyey aan ahay, ciddaad daba joogta ahood raacday waad ku khasaartay wey warku macnuhu. Khibta wa khasirta in lam akun acdil, haddaanan ahayn mid cadli sameeyey. Intaabuu nabigu ugu gaabsaday sala allahu calayhi wasalama. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, i'dan lii fiihi, ii idan, fiihi ay fii qatlihi, inaan madaxa ka gooyo ii idan, fa adriba cunuqahu, oo haddaad aad ii idantid qoortan ka goynaya. Liannahu qofka rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalama jawr ku tuhumay khatar buu ku jiraa, khatar buu ku jiraa. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: dachu, iska daa, laa tadrib cunuqahu, waa mudan yahay, laakiin dachu, laa tadrib cunuqahu. Nabigu muxuu sidaa u leeyahay? Maslaxo awgeed. Oo maslaxadaasi maxay tahay? Dadku ma yaqaanaan xaaladdiisa hoose. Marka meel kastaba marka waxaa maraysa Muxamed asxaabtiisuu laayaa, yaa isku aaminaya? Marka dachu, Ka leexo. Markaabuu nebigu yidhi: fa inna lahu asxaaban, asxaab buu leeyahay raadkiisa iyo fekerkiisoo kala qaba. Asxaabtaasi yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim. Yacni nabigu wuxuu ku sifeeyey waa dad cibaado badan, way salaad badan yihiin, waana soom badan yihiin. Salaaddiinna iyo soonkiinna iyo kooda haddii la isbarbar dhigana, salaaddiinna iyo soonkiinna baa yaraanaysa. Aad bay u salaad badan yihiin una soom badan yihiin. Waliajli dalika ayaa nin muxadith ahoo la yidhaahdo Alxaafid Atabaraani ayaa xadiid uu soo saaray oo Cabdillaahi bni Cabbaas uu ka warinayo. Cabdillaahi bni Cabbaasna markii qoomkaasi soo baxeen wuu la dooday, aad buu ula dooday. Dooddiina qayb badan baa ka soo go'day oo ka soo hartay, fikraddii iska tuurtay. Marka markuu sifaynayey wuxuu ku yidhi: Fadakhaltu calaa qawmin lam ara ashadda ijtihaadan minhum. Waxaan arkay qowm aanan arag cibaadada xaggeeda wax uga ijtihaad dheereeya, laakiin cibaadadaada oo badan hal shay ood ictiqaadsan tahay ayaa laga yaabaa inay baabi'iso. Qisadan qiso la mida, qolo kaloo iyaguna inxiraafay oo la yidhahdo Qadariya oo qadarka inkirtay ayaa xadiid waxaa jiray. Xadiidkaa waxaa warinayey nin la yidhahdo Yaxya bna Yacmar, waanana soo maray kitaabkan buu nagu soo maray. Yaxya bni Yacmar Alkuufi wuxuu yidhi: xagga yaga, jihadayada waa Ciraaq, meesha qoladanay ka soo baxeenna waa Ciraaq, jihadayadaas Ciraaq xaggeeda qof qadar ka hadla waxaa ugu horreeyey nin la dhihi jiray Macbad Aljuhani. Qadarkuu inkiray, qadar ma jiro. Sida marku waxay dhacaan annaga bini aadamkaan u ogaanaan, Rabbina wuu ogaanayaa buu leeyahy. Wax Ilaahay qadaray oo cilmiga Rabbi tabaaraka wa tacaala ku horreeya ma jiro. Marka wuxuu leeyahy Yaxya bna Yacmar waa soo xajinnay buu yidhi. Nin kaloo taabici ahaa oo la dhihi jiray Xumayd ibni Cabdiraxmaan Alximyari iyo anigaa soo wada xajinnuu yidhi. Markay soo xajiye Ciraaq bay ka soo xajiyeen, Madiinay u gudbeen. Waxaan jeclaannay buu yidhi qof saxaabadii nabiga ka mida inaan helno oo nimankan sha'nigooda aan weydiinno waxa ay nabiga ka maqleen. Masaajidka annagoo soo gelayna masaajidka nabiga sala allahu calayh wasalam ayaan Cabdullaahi bni Cumar la kulannay buu yidhi. Waan garbagalaynay, labadayadii baa ninba gees ka galay. Marka anuun walaalkay weydiinin, laakiin waxaan dareemayey inuu ii oggolaanayo inaan anigu su'aasha Cabdullaahi bni Cumar weydiiyo. Waxaan ku idhi buu yidhi: Cabdullaahi bni Cumarow, jihadayada dad baa jooga, waa dad aad u dadaal badan oo cilmiga aad u akhristo, aad u barta oo aad u dadaala, laakiin cillada ay leeyihiin qadarkay inkirayaan. Waxay leeyihiin qadar ma jiro, inama alamru unuf, waa bilow, bal nooga warran. Cabdullahi bni Cumar wuxuu ugu jawaabay: haddii aad aragtaan kuwaas, waxaad u sheegtaan Cabdullaahi bni Cumar inuu beri ka yahay, iyaguna ay beri ka yihiin. Axad ayaga ka mid ihii Uxud oo kale oo dahaba hadduu sadaqeeyo laga aqbali maayo xataa yu'minuu bilqadar, ilaa ay qadarka ka rumeeyaan. Ilaa qadarku waa ruknun min arkaani aliimaan. Qof iimaankiisii aanu fadhiisan oo arkaantiisii qaar ka mid ihi ay ka maqan tahay, camal ma laga aqbali? Jawaabtu waa maya. Ilaa camalka iimaan baa ka horreeya.
Qubuulu liimaan ee qubuulu alcamal waxaa ka horeeya sixatu liimaan. Idan iimaankii baa maqan, marka camalkoodii lama aqbali maayo. Cilmi dalabkooda iyo salaadooda iyo zakadooda iyo sadaqadooda midna laga aqbali maayo xataa yu'minuu bilqadar. Kuwaani waa saas oo kale. Marka salaadoodu waa badan tahay, siyaamkoodu waa badan yahay, qiyaamuleylku waa badan yahay, laakiin waxay ictiqaadsan yihiin ayaa didda aliimaan ah, naqdu aliimaan ah, iimaankoodii baa buray. Mucaamala laga aqbali marka? Dadka qaarkoodii xadiidkan marka si khalada bay u fahmeen in cibaadadiiba la wanaajiyo oo la qurxiyo, salaaddii la qurxiyo bayba ka cararayaanoo waxay leeyihiin soo kuwii nebigu ka digay maaha. Cibaadadoo la wanaajiyo waa sax, laakiin nimankan aafada ku timidi, meesha aafadu uga timid waa utuu min xaysu suu'i alfahmi, si dabagedisa bay diinkii u fahmeen. Marka iimaankoodii baan fadhiisan, lam yasix iimaanuhum, sidaa darteed lam yuqbal acmaaluhum. Qoom sidaasa baa ninkan asxaabu ah buu yidhi nabigu. Marka lahu fa ina lahu asxaaban, asxaab buu leeyahay, yaxqiru axadukum, axadkoodii uu yaraysanayo, salaatahu, salaadiisa, maca salaatihim, markii salaadooda la barbar dhigo, wa siyaamahu, siyaamkiisa ayuu yaraysanayaa, maca siyaamihim, markii siyaamkooda la barbar dhigo. Yaqra'uuna alqur'aan, qur'aanka bay akhrinayaan oo laa yujaawisu taraaqiyahum. Tarquuqada waa laftan gabxararka la yidhaahdo ee garabka iyo isu haysa, muxuu ahaa, halkaa rubadda ah, halkaaba u gaadhi maayo. Meeshii iimaanku uu daadegi lahaa qalbiga intaba ma dhaafayo. Sidaa dartood qiraa'adoodu waa ka qiraa'ati almunaafiqiin, ilaa munaafiqiintuba qur-aanka waa akhri jireen, soo ma aragta? Idan aamanuu billisaan walam yadkhul aliimaanu fii quluubihim, carabkooda unbuu saaran yahaye qalbiga uma degin. Sidaa buu nabigu leeyahay sala allahu alayh waalih wasalam. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya, diinka bay ka dusayaan. Dusid maxaa la yidhahdaa? Hal mar buu si surco ah bannaanka uga baxayaa. Diinka bay ka dusayaan kamaa yamruqu asahmu, sida fallaadhu ay uga dusto, min alramiya, ugaartii lagu dhuftay. Nin maaragtay muxuu ahaa xoog leh hadduu fallaar inta qaato si xoog leh u sii daayo oo neef ugaadhow ku dhaco oo xibaalkiiba uunaba joogsane dhinaca kale uga gudbo, sidaasoo kale bay noqonayaan. Yacni bisurca kumaba nagaanayaanba diinka, maba ku nagaanayaanba diinka. Qolada waxaa lagu yaqaanay xataa adfaasha yaryarka ah iyo haweenka uurka leh bay urdooxi jireen oy lay jireen, liannahu biictiqaadihim waxay u tahay inay kufaar yihiin, waxay la tahay dilkooda oy saa u laynayaan oy u dilayaan, waxayba la tahayba wax Ilaahay loogu dhawaadayna tahay. Saabay ahaayeen, waa qolooyinka saas. Wax Ilaahay xaaraantinimeeyey qofku haddii uu xalaalaysto yakfur wala maa yakfur? Yakfur walaa shak. Idan marka qolo saasahay ahaayeen, diinkaba kumaba nagaanayaan, waa ka dusayaan. Sidaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Marka fallaartii ninka xoogga lihi ugaarka uu ku dhuftay ka dustay ayaa yundaru la eegayaa ilaa naslihi. Fallaartu kulligood waxbaa ajaa baa la sheegi doonaaye. Fallaartu waxay ka kooban tahay saddex shay. Midi waa qadaxa yare usha ah oo la qoro, geedka laga soo gooyo, qaybi wataas. Qaybta labaadna Waa bir waran caaradii camal oo kaleeta oo afka hore laga geliyo oo meeshii qofka ka muddo, wixii lagu dhufta ka muddo. Qayb saddexaadaa jirtoo qaarka dambe ah ayaa waxaa loo yeelayaa baal shimbiroodoo kale ayaa lagu dhedhejinayaa oo fallaadhuu toosinayaa, xagga midig iyo bidix iyo midna ma aadayso. Saddexdaba marka magacyay kala leedahay. Meeshaa marka hadda uu yidhi fa yundaru, waxaa la eegayaa, yacni ninkii xoogga lahaaye fallaarta inta tuuray ugaarka ku dhuftay, ugaarkii ka baxday, ugaarkiina cararay, fallaartiibuu soo qaaday, markaabuu ku shakiyayaa ma ku dhacday mise kuma dhicin. Wax raada buu ka raadinayaa oo ama dhiig ah ama wax la mid ah. Markaabuu yacni yundaru, waxaa la eegayaa ilaa naslihi, caaradda hore waranka ah ee wax mudaysaa la eegayaa. Nasligu waa kaa. Falaa yuujadu fiihi shay, wax raad ah oo inuu wax ku dhacay oo wax muday ah laguma arko. Uma yundaru, haddana waxaa la eegayaa ilaa risaafihi baa la eegayaa. Nacam, risaafku marka muxuu noqonayaa? Risaafku meesha caaraddan horeo nasliga laga geliyo si aynan uga bixin waxaa la sameeyaa margi. Margi waa la yaqaana maan malinaya, xoolaha margiga iyo faysha iyo unbaa lagu dhuujiyaa, way ku qallali, marka ma baxdo, waa ku adkaanaysaa. Risaafku waa kaas oo meeshii waranku kaga jiray, baalkaa ay kaga jiray, qodadiisu ay daabka kaga jirtay boo la eegayaa. Wax raadihi kuma yaallo, wax raadiyo inuu wax ku dhacday ah kuma yaallo. Uma yundaru ilaa qudadihi. Qudadkuna waa riishka baallaha dambe ee fallaarta salkeeda dambe lagu dhedhejiyo oo saddex geesood camal oo kale ah. Odayaasha unbaa garanayee, ma ciyaal maamuhu waxaan waxba kama fahmayaan baan malayn. Waagii la isticmaalin jiray fallaaraha oo hubka ay ahaydee lagu dagaalami jiray, dadkii yaqaanay baa wax ka fahmi. Taa unbaa haddana la eegayaa, malaba waxbaba maleh, wax raada oo inuu wax ku dhacay ah ma jiro. Nacam. Uma yundaru, waxaa la eegayaa ilaa nudiyihi. Nudiyigu waa qoriga dhexe, qoriga dhexe oo fallaarta dhanba baa la eegayaa, ayadana waxba kuma yaallaan. Caaraddii horaa la eegay, raad kuma jiro. Meeshii ay ka gelaysay daabka unbaa la eegay, waxba kuma yaallaan. Waxaa la eegay riishkii dambe, waxba kuma yaallaan. Waxaa la eegay fallaartii nafteedii, daabkeedii, qorigii, waxba kuma yaallaan. Waxaa lagu qancayaa marka inayna waxba ku dhicin, soo ma? Waana ku dhacdaya, waa ka baxday. Marka inayna wax raada lahayn maxay ku tusinaysaa? Xooggii ay kaga baxdayba, kaga gudubtay. Marka muddada ay ku dhex jirtay intay la eg tahay? Waa ilbiriqsi, soo ma? Ilbiriqsigaasna diinka kuma dhex jiraan waaye. Marka sidaasoo kale weeye, saasay diinkii uga dhex baxeen. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: falaa yuujadu, lagama helayo, fiihi ay fi sahmi, fallaadhii lagama helayo, shay-un shay, waxba, qad sabaqa, wuu ka hormarayoo waa ka dheereeyey, alfartha waaddama, uuskii iyo dhiiggiiba waa ka dhex baxay intaynaba soo gaadhinba. Sidaasoo kale ayaa diinku ay uga dhex baxeenoo wax aathaara oo diinku leeyahay oo Alla ka cabsiya oo muraaqabo ah oo warac iyo dhowrid ah iyo dimo la ilaaliyo midna ma leh, midnaba ma leh, bannaankay kaga baxeen. Markaabuu nebigu yidhi: aayatuhum, calaamadoodu, rajulun nin weeye, aswadu madow, ixdaa cadudayhi, labadiisa cududood. Cududuhu waa kuwaan, soo ma? Labada cududood Mid ka mida ayaa waxaa ahaaday mithlu thadyi almar'a, ay qidca min allaxmi, qayb hilibka ka mid ah oo kolon ah oo cududda ka baxday oo naaska haweenka u eg buu leeyahay. Aw mila albidca, albadca, aw mila albadca. Badcadu waa qidca min allaxmi oo kolon ah. Kolon, kolon soo lama yaqaano, maaragta, buu halkaa cududda uga taalla, shakligeeduna uu yahay mithla shakli thadyi almar'a, haweenta, haweenayda naaskeedoo kale ah. Tadardaru, tataxarak. Kolonta sida badan ma dhaqaaqdo ayadoo keligeed, ikhtiyaar ma leh, lama xarakayn karo. Laakiin mid ninkan kolontiisu tataxarak, wuu dhaqdhaqaajinaya. Nin sidaas ahaa ku jira, calaamadiisu waa saa buu yidhi. Wayakhrujuuna, waxayna soo baxayaan calaa xiini furqa, waqti muslimiintii furqa ay ku kala jirto, ay kala qaybsameen. Calaa xiini furqatin min annaas, ay cinda waqti iftiraaqi annaas, dadkiibaa kala baxay, laba qaybood kala noqday bay soo baxayaan. Waqtigaas nabigu uu sheegayey ma jirin nimankaani. Intii nabigu sheegana qolalah baa soo baxday. Fii xiini furqatin min annaas bay soo baxeenoo waqtigii Cali iyo Mucaawiya ay ishayeen ayay soo baxeen. Waliajli dalika wuxuu leeyahay marka, bal dhegayso ninka la yidhaahdo Abu Saciidin Alkhudri oo xadiidka warinaya. Qaala Abu Saciid, Abu Saciid wuxuu yidhi: fa ashhadu, waxaan qirayaa, annii anigu samictu, inaan maqlay, hada alxadiida, xadiidkan, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay inaan ka maqlay unbaan idiin qiran oon idinkugu dhaaran weliba. Hada waaxid. Wa ashhadu, waxaan kaloon qirayaa, anna Caliya bna Abi Taalib, Caliy bna Abi Taalib, qaatalahum, inuu la diriiray. Wa ana aniguna, walxaal ana aniguna, macahu, maca Caliy bni Abi Taalib aan ahay. Dadkii la diriiray oo dagaalka wax ka galay yuu ku jiray. Wa ana macahu, ay maca Caliy bni Abi Taalib. Fa amara, marka aad baa loo laayey, marka meel Nahrawaan la yidhaahda baa lagula diriiray, aad baa loo laayey, ayaguna waxbay laayeen, ayagana waa la laayey, marka mayd badan baa galay. Fa amara, wuxuu amray Caliy bna Abi Taalib bidalika arajul, ninkaa hala baadigoobuu yidhi, calaamadii nabigu sheegay, ilaa isagaa calaamad looga dhigay, soo maahayn? Dadkii qatalada ahaa inta lasoo raadiyo, lasoo raadiyo, lasoo waayey. Maya buu yidhi, rasuulka Ilaahay been ma sheegin, ha la raadiyo. Meel kharib ah oo dee aan loo malaynaynin isagoo yaallo mayd ah unbaa maydkiisii laga soo helay. Faltumisa, ninkiibaa la doondoonay, waa la soo helay. Fa utiya bihi, Cali baa loola yimid. Xataa nadartu ilayhi, ilaa aan anigu fiiriyey buu yidhi, ninkii naftiisa baan fiiriyey, calaa nacti nabiyi sala allahu calayhi wasalama, sifadii nabigu uu ku sifeeyey, alladii sifadiiyo nacatahu uu rasuulku Ilaahay ku sifeeyey ayaanan ku arkay buu yidhi. Soo ma aragti? Idan wax nabigu sheegay qabla an yaqac ee haddana dhacay waqti saxaaba, wa hada daliilun min dalaa'il alnubuwa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qoladaas waxay mashhuur, magacyo badan bay leeyihiin. Iyagu waxay isu yaqaaneen markii hore ahlulqur'aan, niman qur'aan akhris badan ay ahaayeen, laakiin qur'aankoodii maxaa kharribay? Caqiidada faasidka ahay caqiidaysan yihiin. Waxaa kaloo loo yaqaanaa xaruuriyiin, oo meel Xaruuraa la yidhaahdo ayay isugu tageen. Waxaa kaloo loo yaqaanaahoo mashhuura oo sharciyan magac u noqday Khawaarij magacaasna waa leeyihiin. Waxay rumaysan yihiin rag fara badan oo saxaabo ah oo Caliy bni Abi Taalib ka mid yahay inay kufaar gaaloobeen ay yihiin, kufaar gaaloobay inay yihiin. Waxay kalay rumaysan yihiin qofku dembi kabiira hadduu la yimaado inuu gaaloobayo. Dunuub badanoo kabiiraha ka dhacda soo ma, inuu gaaloobayo oo dhiiggiisu weliba bannaan yahay. Laakiin waxaa la yaab kabaa'ir dunuub oo sharciga ku soo aroray waxaa ka mid ah naftii Ilaahay xarrimay dilkeeda in la dilo oo dhiig la daadiyo. Min alkabaa'ir, min kabaa'ir adunuub waxaa ka mid ah qatlu nnafsi alatii xarama Allahu muxuu ahaa qatlaha, in la dilo. Iyaguna waxaa weeyaan min akthari annaasi safkan liddimaa, dadka dhiigga maxruumka ah kuwa ugu daadinta badan inay iyagu yihiin. Marka inay ictiqaadsan yihiin kabaa'ir adunuub in lagu gaaloobo, haddana ficil min kabaa'ir dunuuba kuwa ugu badan ay yihiin, say isu qabanaysaa? Waa su'aal soo ma? Qaacidan idiin sheegayay ogaada: qofku hadduu yahay saaxibu hawaa, hawadiisaa diintiisa ka xoog badan. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka afkaartaasoo kala qaba inay isweydiiyaan, qofkan aan dilayno waa muslim, dhiiggiisuna waa macsuum, oo dhiiggiisiyo naftiisu waa xaaraan, maxaa loo dilayaa? Taasi waa diinkiisa iyo damiirkii diiniga, hadduuba diin jiray, iimaan jiray. Hawadii iyo diinkii waxaa isqabsanaya iyo damiirkii iimaanku ku jiray, haddiiba iimaan jiray. Hawada xoog badnaanaysa. Hawadu waxay leedahay, waxaan annagu rumaysannahay oon ictiqaadsannahay, qofkaani ma ictiqaadsan yahay? Waa maya. Ayaga ahlu ahwaa ah waxaa meel u yaalla iyaga mooyaane ummadda kaleoo dhani inay ahlu baatil yihiin, iyaga keligood inay yihiin ahlulxaq. Qofkaani ma naga mid yahay? Maya. Waxaan wadna armuu wadaa? Maya. Waxaan wadnoo xaq ahi halisbu ku yahay? Haa. Hadda waa kaafir, waa gaal, saa darteeda qof muslimaba ma aanaan dilin. Halkaa baa lagu dhaqaaqaa. Marka wax marka celiya iyo xuduud celisa maba jiraanba ummadda noocaas oo kaleeta. Sagiirayna ka xishoonayn, naaq urlayna ka xishoonayn, miskiin bayna ka xishoonayn, mid salaad tukanayna ka xishoonayn, mid masaajid galayna ka xishoonayn. Waa umala dooxyo. Waa sifo nabigu ka bixiyey sala Allahu alayh waali wasalam. Idan ummadda marka saasa, waliajli dalika culummadu waa isku khilaafeen, ahum kufaar am hayru kufaar? Culummo badani waxay qabaan inay kufaar yihiin. Culummo badani waxay qabaan inay gaaloobeen, ay kufaar yihiin. Qaarna waa ka taxafudaan, qaarna waa ka taxafudaan. Oo maalan Caliy bni Abi Taalib oo kale waa kufri siiyeen. Nebi Muxamedna sala Allahu alayh wasalam janna ugu bishaareeyey, min alcasharati almubashariina biljanna. Marka inay gaalaysiiyeen qof nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalama uu janno uga shahaado kacay, uga markhaati kacay, macnaa daalika hadalkii nabigay ka tuureen, sheedda ka tuureen. Dibniyan waa nabigii bay beeniyeen. Qof nabiga beeniye ma muslim baa marka?
Idan marka nasalu laha alcaafiya, Ilaahay hayna sugo. Dib aan ugu laabanne, cibaadadaadu si kastay tahay, haddii caqiide faasidihii ay ku gasho oo iimaankaagu uu ansixi waayo, cibaadadaadu waa wax kama jiraan. Marka inaan marka naftayada u baqno weeye, marka oon carabkayaga iyo iimaankayagaba aan ilaashanno waa lagama maarmaan. Marka Ilaahay hayna sugo, iimaankana Allaha nagu sugo, Allahna noo dhammaystiro, noo kaamil yeelo. Idan marka xadiidkan waxyaalo uu nabigu ka warramay oo gadaashi dhacay oo xaqiiqoobay oo calaamatun min calaamaati annubuwa. Suwayd ibnu Ghafala qaala qaala Caliyun radia allahu canhu: ida xadadtukum can rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama falaan akhira min alsamaa'i axabu ilaya min an akdiba calayh, waida xadadtukum fima baynii wa baynakum faina alxarba khudca. Samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: ya'tii fi aakhiri alzamaani qowmun xudathaa'u alasnaan sufahaa'u alaxlaam yaquuluuna min khayri qowli albariya yamruquuna min alislaam kama yamruqu alsahmu min alramiya, ila aakhiri alxadiid. Suwayd ibnu Ghafala qaala wuxuu yidhi: qaala Caliyun, ay Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu: idaa xadadtukum, haddaan inkaga xadiisoodoon inkaga sheego, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, jawaabta maxay noqon? Fa huwa sidqun, waa run. Limaada? Fala an akhira, inaan ka soo dhaco, min asamaa'i, samada ayaan axabbu ka jecelahay, axabbu ilaya, aniga la ii jacayl badan yahay, min an akdiba calayhi, inaan nabiga ka been sheego. Haddaan xadiid nabiga inkaga sheego, fahuwa sidqun, laa akdibu cala rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, lianna anabiya sala allahu alayh wasalam man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii iga been sheega isagoo mutacamid ah, ula kac, naartuu gelayaaye, ha u diyaar garoobo inuu naar galo, walciyaadu billah. Allahuma ina nacuudu bika min annaari waxaali ahli annaar. Waida xadadtukum fima baynii wa baynakum, xadiid aniga xaggayga, aniga iyo adinka dhexdeenna ah, walaa siyama cinda alxarbi, dagaalka markay tahayna, fa ina alxarba khudca, dagaalka waa khudca, nabiguna waa fasaxay. Khiyaanada iyo khudcadu ma bannaano ilaa hal meelay bannaan tahay. Waa goorma? Cinda alcaduw, cinda alcaduw. Marka waxay noqon kartaa tawriya wax la yidhaahdo, sarbeeb, adoon beenna sheegin, sarbeeb. Nabiga sala allahu alayh wasalama iyo muslimiintii oo weliba duulaan ah ayay niman u yimaadeen, niman bay kulmeen. Markaabuu nebigu yidhi: man ilqowm? Qowmku waayo? Qoladay ahaayeen bay sheegteen. Ilaa markaa muslimiintu waa yarayd, mushrikiintaa badnaa, inkastoo qabaa'ilka qaarkood wax muslimiinha ay ku jireen. Nabigu marka waa gartay qoladay yihiin, markaabuu ka dhaqaaqay. Markaabay yidhaahdeen: adinku miman antum? Markaabuu nabigu yidhi: min maa. Meel markaa maa la yidhaahdo magaceeda oo qabiilka deggan la yaqaano ayay u fahmeen. Nabiguna wuxuu u jeedaa khuliqnaa min maa, maaragtay, ma biyaana la ka abuuray, yani halkaa buu markaa nabigu kala bax. Marka ayagu siday u fahmeen iyo sidayga nebigu u jeedo way kala duwan yihiin. Inay sidaa u kala duwnaadaanoo ay u fahmaanna nabigu waa ugu talagalay. Marka waa nooc min alkhudca, soo ma? Marka waana bannaan tahay taasi.
Khudca fi lxarbi maca alcaduwi way bannaan tahay, aad iyo aad bay u bannaan tahay. Marka wuxuu yidhi taasoo kale, marka inkastoo ay tawriya tahay oo bannaan tahay, haddana waxaa la dhihi karaa waxaad sheegtay waa hayru lwaaqic, waxaa jira waa ka duwan yihiin, waa la dhihi karaa, soo maa? Laakiin rasuulka Ilaahay maya, rasuulka Ilaahay maya, waxaan rasuulka Ilaahay ka sheega waa run. Marka wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan maqloo, yaquulu, odhanayo: ya'tii, waxaa imanaya, fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka waxaa imanaya, qowmun, qowm baa imanaya. Qowmkaas sifadoodu xudathaa'u alasnaan, waa da'yar. Ila nin da'yara iyo nin da'weyn oo khabiir ah go'aanka ma isku sibay u qaataan? Qadaayaadka ma isku sibay u fahmaan? Waa maya. Waata Soomaalidu yidhaahdaan 20 jir intuu ul ka boodo buu tala ka boodaa. Waa dad saasa horta. Haddana dhallinyaro caqli lehoo ahlu caqliya ayaaba jirtee, sufahaa'u alaxlaam weeye, ay ducafaa'u alcuquul, caqligoodaa daciif ah. Absad shay oo xataa ilmaha yaryarkaahi ay fahmi karaan, maaragtaa, ayayna fahmayn. Laba wiiloo yar yara oo walaalaa oo wax yar kala weyn, hal gu iyo waxaa kala weyn, yaa nin u yimid oo ari la joogta. Wiilashaybu la sheegsheegsato: labadiinna kii weyn kana weyn, labadiinna kee adagoo xoog badan? Anaa adag. Iyo makaa adagay? Haa. Makaa adagtay adiguna? Haa. Sankiisa soo taabo. Sida ilmaha la isugu diray, soo mataqaaniin? Labadii weel madaxu isu geliyey, shab. Waa laba wiiloo walaalaa. Kii yaraa yaa fahmay inuu ninkaani isku dirayo wiilasha. Ila waxaa weeyaan sankaaga soo waa taaban kartaa iyo ma taaban kartid iyo waa taaban karaa iyo waa ku ceejin karaa iyo warku ka bilaabmaya. Kii yar ayaa qayliya: war walaalo, walaalo, idaado. Markuu daayay kii waa naxay, kale waa daayay. Ninkiibuu inta ku jeestay buu yidhi: war ma anigii walaalkayba isku kaala diraysaa? Ilmaha yararka ah ee 8 jirkaa waxay garteen kuwa hadda maanta joogaa ma gartaan, ma gartaan. Sufahaa'u alcuquul, caqligoodaa safiih ah. Bal maanta waxaa jira qof inta miino isku soo rakibay, naftiisiina dilay, ummad kalena dilay, caqli ma leeyahay had is leedihiin? Anigu maba qababa. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa ma la soo daroogeeyey? Dadka yaqaanaahay hadday noo sheegi lahaayeen. Ma qabo qof caqli leh baa sidaa yeeli kara. Dad waa layn karaa, laakiin naftiisa inuu dilo oo isqarxiyo ma qabo aniga qof caqliba ku jiro. Hadda mowji marka oon sidaa nabigu u sheegayna waa sufahaau alaxlaam. Meel baan hadda waxaan ku arkayay qol nin ahlu cilmiya, wiil yaroo dhallinyaraabaa waxaa looga sheekeeyey dajaal. Halkaa wejigaabaa waxaa uga qoran kaafir inuu yahay. Ummadda markaa joogtana 99% unbaa ilaahnimo u ogol. Marka wiil yar baa nin soo weydiiyo, wuxuu yidhi: haddayba kaafir wejiga uga qoran tahay, anigu maba rumaysniba qof rumaynaya ilaahnimo u rumaynaya inuu jiro. Dimniyan marka waxaad mooddaa inuu xadiidka beeninayo in kaafir wejiga kaga qoran yahay, haddana dadkii ay rumaynayaan say ku dhacaysaa? Dimniyan xadiidka nebigu marka ayuu beeninayaa. Laakiin nin shiikhahoo xakiim ah ayaa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi: baakadka sigaarka korkiisa waxaa lagu qoraa inuu caafimaadka u daran yahay, waa ku qoran tahay, dadkuna waa cabbaan buu yidhi, dadkuna waa cabbaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi basiiradii iyo xaqiiqadii qalbiga uu wax ku rumayn lahaa baa uu ka indhala' yahay, indhahan aragtidooda waxba ma tarayaan. Marka ha baciidsan, xaqiiqadu waa saas. Marka qoladaanina waa sidoo kale, qoladaanina waa sidoo kale.
Sufahaa alaxlaam buu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Caqligana waa ka ducafaa, ducafaa'i alcuquul. Yaquuluuna waxay odhanayaan min khayri qowli albariya, ay min khayri maa taquuluhu albariya. Bariyadu waa khalqiga, waa dadka bini aadamka. Wax carabkooda ka soo baxa waxa ugu khayrka badan bay odhanayaan oo qur'aankii ah. Wax la yidhaahdo carabka laga akhriyo wax ka khayr badan qur'aanka miyaa jira? Qur'aankabayba ku dhegan yihiin ay daliishanayaan, laakiin yaxmiluunahu bigayri maxmalih, meeshii loogu talagalay meelaan ahayn ayay dhigayaan, halkaabay dhigayaan. Soo ma aragtid? Nimankan oo qolo waxaa jirta ayaguna dhuntay oo aalu beyti rasuulillaahi lagu fidneeyey oo raafida la yidhaahdo oo saxaabada neceb oo Caaisho gaar ahaan neceb. Baqarada, suuratulbaqara lagu sheegay waa Caaishay leeyihiin. Ma isleeyihiin marka? Soo ma aragtid? Idan qur'aankii yadacuunahu fii gayri mawdicihi, oo nimanka mushkiladooduba waxay ka bilaabatay waxay ahayd laa xukma ila lilah, in ilxukmu ila lilah, walaakinahum yadacuunahu fii gayri mawdicihi, meeshiisii meelaan ahayna dhigeen. Waliajli dalika Caliy bni Abi Taalib waxaa laga wariyey inuu yidhi: qowlu xaqin uriida bihi albaatil. Waa qowl xaq ah laakiin uriida bihi albaatil. Macnuhuna wuxuu ahaa mushkiladu meeshay uga timid labadii qoloo dirirtay dagaalkii hadda aanu sheegaynay oo 70,000 ay ku dhimatay kabacdi ayaa waxaa la raadiyey marka waan waan rag baa loo bixiyo lajna ah. Raggii baa iskhilaafay. Waxay leeyihiin Caliy bni Abi Taalib iyo Mucaawiyaba kitaabkii Ilaahay uma xuguntamin. Yay u xuguntameen? Rag bay u xuguntameen. Halkaas bay kala baxeen. Qur'aanku ma dad baa wax ku xukuma mise asaga naftiisaa wax xukuma? Aan isweydiinin ya rag baa wax ku xukuma. Idan marka nacam saxiix, in ilxukmu ila lilah, laakiin meeshay dhigeenaan mawdiciisii ahayn. Liajli dalika nabigu leeyahay marka yani yaquuluuna min khayri qowli lbariya. Yamruquuna way dusayaan min alislaami, islaamkii iyo diinkii ayay ka dusayaan, kamaa yamruqu asahmu, sida fallaartu uga dusto, min alramiyati, ugaarkii lagu dhuftay ee uga dhex baxdo si sariic ah weliba. Laa yujaawizu iimaanuhum, iimaankoodu ma gudbayo, xanaajirahum. Xanjaradu waa halkan, waa meesha carabka iyo dhuuntu iska galaan, maaragta, adna alxalq intaba ma dhaafayo. Macnihi waa maxay? Carabka ma dhaafayo. Iimaankooduba waa carabka, qalbiga ma jiro. Waa meeshii nifaaqa iyo munaafiqnimada looga yimid, sooma? Munaafiq marka muxuu noqonayaa? Ma camalkiisaa la aqbalaya? Laa yuqbal camaluhu. Nacam. Markaabuu nebigu yidhi: fa aynamaa laqiitumuuhum, meel allaala meeshaad kula kulantaan, faqtuluuhum, laaya oo dila, fa inna qatlahum, dilkooda, ajrun, ajar baa ku jira, liman qatalahum, qofkii dilay ajar baa ugu sugan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Oo dilkoodu ajarku sideebuu ugu imanaya? Lianna fii qatlihim isaalat alfasaad. Fasaadka dee waa in la zuuliyaa soomaalada korkeeda, ilaa Ilahay cirka iyo dhulka xaq buu u abuuray. Fasaad bayna wadaan ay la yimaadeen. Weliba hal fasaad maahane fasaadyo badan waxaa ku jira isaalat alfasaad.
Sidaa darteeda dilkoodu ajar u noqday qofkii dila. Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalam. Laakiin laa budda an yantabiqa alwasfu calayhim. Hadday adiga kula noqoto dad aan sidii nabigu u sifeeye aan ahayn, oo marka aad seefta saarto dee ayagii baad la mid tahay, dee ayagii baad la mid tahay. Marka waxaa loogu noqonayaa ahlu cilmiga, waxaa loogu noqonayaa ahlu cilmiga. Haddii kale meeshay ka simbiririxdeen baa adigana simbiririxadu kula tegi. Yani asacyu fi yani yascawna fi lardi fasaadan. Idan ajarku waa maxay? Xaguu ka imanayaa? Liisaalati fasaadihim, fasaadkooda zuulintiisa. Qaysun can Khabaab ibn alarat qaala shakawna ila rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama wa huwa mutawasidun burdatan lahu fi dilli alkacba ila aakhir alxadiid. Qays huwa ibnu abi xaazimin albajali can Khabaab ibn alarat min asaabiqiina alawaliin, saabiqiintii hore ee diinka uu hormartay oo weliba mushrikiintu aad u cadaabtay buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi shakownaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u sheegannay oon u dacwoonnay. Maxay ka dacwoonayaan? Waxyaalahay mushrikiinta kala kulmeen oo shiddo iyo dhib iyo cadaab ah. Wa huwa ay walxaal huwa nabiguna sala allahu calayhi wasalama mutawasidun uu yahay mid barkan burdatan lahu, go' uu nabigu lahaa, fii dilli alkacba, kacbada hooskeeda, kacbada jalbeebkeedii buu nabigu dhinaca dhulka dhigay oo ciid ah, markaasuu weliba go' yar u watay buu ku barkaday dhibka ay mushrikiintu ku qabteen nabiga iyo muslimiinta awgeed, iyo daalka nabigu uu daalay saa dadkii uu dhex socdo diinka uu ugu yeerayay towxiidkii. Qulnaa lahu, waxaanu nabiga u nidhi alaa tastansiru lana yaa rasuula allah, alaa tastansiru lana, miyaadan Rabbi tabaaraka wa tacaala nasri iyo guul gaalada aan ka guulaysanno miyaadan Rabbi noo weydiinaynin? Alaa tadcu allaha lana, miyaadan Ilaahay noo baryayn gaalada dhibkooda inuu Rabbi naga dafciyo? Aad baan ugu calaacalnay buu yidhi. Qaala ay qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu u yidhi kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa miman qablakum, ay miman kaana qablakum, ambiyadii iyo ummadihii ummadahoodii idinka horreeyey nin ah ayaa wuxuu ahaa yuxfaru lahu fi lardi, dhulkaa loo qodayey, fa yujcalu fiihi, dhulkii loo qoday godkiibaa qaar ka dambe loo gelinayey oo lagu xabaalayay ciiddii. Markaabaa fa yujcalu fiihi, fayujaa'u waxaa la keenayey, fayujaa'u waxaa lala imanayey bilminshaar, miishaar. Miishaarta waa taqaaniin sooma? Aalat lqaطci, aaladdan khashabka iyo lagu gooyo, xadiidkana midba mid bay leedahay, middaa taataa oo kalea lala imanayey. Fa yudacu, markaabaa la saarayey calaa ra'sihi, madaxiisa, fa yushaqu, markaabaa lagu kala goynayey miishaartaas biithnatayni, laba gabal, laba qidco, madaxaasa inta looga bilaabo oo sidaa loogu jeexo baa jeexaana dhinacaan u dhici, jeexaana dhinacaan u dhici, isagoo nool baa saa lagu bilaabi. Ujeeddada laga leeyahayna waa maxay? Diintaada ka noqo iyo ka noqon maayo, saasaa la yeelayay. Wamaa yasuduhu dalika Can diinihi wamaa yasuduhu, kamana jeedinaynin oo kama leexinaynin, dalika ay dalika alcadaab aladii yucadabu bihi, cadaabka lagu cadaabayo minshaarta lagu kala goynayay, can diinihi, diinkiisa kama celinaynin, diinkiisuu ku dhimanayay. Adinkana waxa idin gaaray taasoo kale ma aha. Wayumshatu, waxaa lagu shanlaynayey, biamshaati alxadiid, waxaa lagu shanlaynayey shanlooyin bir ah, maa duuna laxmihi min cadmihi, hilibka iyo laftu waa isa saaran tahay, hilibka iyo lafihiibaa saa shanladaas birta ah baa lagu shanlayn, hilibkiisii la jeexjeexi sida tima la shanlaynayo, saasaa loo cadaabayey. Min laxmi, min cadmin aw casabin, yacni hilibkii iyo seedihii iyo lafihii baa lagu kala saarayaa shanlada xadiidkaa. Wamaa yasuduhu dalika, arrintaasina kama celinaynin, can diinihi, diinkiisa. Saasaa la soo maray. Adunkuna wax yar baad ka qaylinaysaan buu nabigu leeyahy sala allahu alayh wasalam. Ninka la yidhaahdo Camaar ibni Yaasir waxaa laga warin jiray dab inta la shido in dabka korkiisa la saari jiray, lagu soli jiray sidii hilib la solayo, ee carunka iyo dhacaanka dhabarkiisa ka da'ayaahi uu dabka baktiin jiray. Saxaabaduna saasay soo mareen, saxaabaduna sidaasay soo mareen. Markaabaa dee wax ka sii daran buu nabigu tusaale ugu soo qaatay waxay ku sugnaayeen. Markaabuu nabigu yidhi: wallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, layutimanna, layutimanna, wallaahiye waa la dhammaystirayaa, hada alamra, amarkan baa la dhammaystirayaa, yacni amru diin, xataa yasiira araakib, ilaa qofka raakibka ahi, musaafirka ahi oo keligiisihi uu socdo, min Sancaa, Sanca laga bilaabo, ilaa Xadramowt, Xadramowt ou socdo, laa yakhaafu, aanu ka baqayn, ila Allaha, alla mooye, aw iddi'ba, ama ay duurka, calaa ghanamihi, adhigiisa uga baqaya mooye, walaakinakum, adinku, tastacjiluun, waa degdegaysaan. Sancaa iyo Xadramowt labaduba waa laba magaalo Yaman ku taal, waana kala fog yihiin. Midina waxay ku taallaa junuubka, midina waxay ku taallaa shimaalka, saasaan filayaa. Waa kala fog yihiin. Waxaa kaloo jira Sancaa oo Shaam ku taalla, ayaduna abcad. Xaaladdaas baa dhici doonta Ilaahay diinka uu dhammaystiro oo ummadda muslimiinta ay amni yeelato oo ina gaal damba ka baqin baa la gaadhi doonaa. Waqtiga nebigu sidaa uu leeyahay, Maka dhexdeeda qofku inuu bannaanka diinkiisa la soo istaago ma awoodi karin, ma awoodi karin. Gurigiisa hadduu ka baxo nabadgelyo inuu ku soo noqdo ma una malayn jirin. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam marka arrintaasi ma dhacday mise ma dhicin? Waa dhacday. Markuu nabigu hadalkaa lahaana ma jirin Maka laga baqayey oo aynan xaramka u soo bixi karin, masaajidka aynan iman karin. Qofkii loo arko inuu muslim yahay aad loo cadaabi jiray. Idan taasina waxay tahay daliilun, nacam, min dalaa'ili annubuwa oo sidii nabigu u sheega u dhacday. Qisadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka diinku iyo islaamnimada iyo iimaanku aqlaa maa tamlik weeye, waxa aad haysato waxa ugu qaalisan weeye, bal naftaada waa ka qaalisan yahay. Haddii lagu yidhaahdo in nafta lagaa gooyo iyo inaad diinka faraha kala baxdo, tee doorane? Intaad diinka khasaari lahayd nafta ha lagaa gooyo. Ummaddii muslimiinta ahaydoo hore, ambiyadii hore ee naga horreeyey saan bay ahaayeen. Innaguna wax yar oo adduunyaahoo nala siiyo oo quruush ah ayaan diinkii u xornay, akhlaaqdii u xornay. Waxyaalaha jira maanta oo Soomaalida dhexdeeda ka jira.
Qalbigaa ku xanuunaya, qalbigaa ku xanuunaya. Ilaahay hayna badbaadiyo. Waxaan marka xusuustaa annagoo Maka joogna baa jamaaca duyuuf ahayd oo marti noo ahayd oo soo cumraysatay ayaan Madiine geeyey. Meelihii marka oon aathaartii horeo islaamka, aathaarta aragtideeda qofka ruux iyo iimaan bay ku dhalisaa, baan tustusaynay. Shuhadaa'a Uxud ziyaaradoodaan tagnay. Dagaalkii iyo siiradii sidii dagaalku u dhacay iyo wadcigu siduu ahaa baan xoogaa wax uga sheeg sheegay. Waa waqti jiilaal ah oo kulul, inkastoo waqti bacda alcasri ahayd oo qoraxdu qabow ay ahayd, laakiin haddana kulaylkii la dareemayo. Maamo waa runtii waa yeelahayd oo iska maamooyinkii Soomaaliyeed ah oon aqoon badan diinka u lahayn, yaryaraanteediina aan baranoo digtoorayso ah baa ku jirta. Marka mowqifkii iyo wadcigii ay u jeeday iyo jawigu siduu yahay iyo wixii laga sheekaynaya baa saameeyey. Way iska oyday. Waxay tidhi diintii dhibkaa loo soo maray ayaa maanta dhib la'aanna dhex taalla oon haddana aynaan madaxa kor ugu qaadayn. Waa su'aal u baahan kulliganna inaan marka isweydiinno. Xadiidkan inuuna saameeyoon isweydiinno diinka iyo iimaanka nafta loo huray oona dhex yaalla inaan maqalnaba aanaan isku dayin, waxaa jiraba aanaan waxba ka ogayn. Qaylada masaajidka iyo mikrofoonka dhagahayaga waa ku soo dhacaya, bannaankaasaan ku wada sheekaysanaynaa oon ku wada haynaa bahalka la yidhaahdo muxuu ahaa fadhi ku dirir, oyna nagu soo dhacaynin. War waxaa la sheegaya waxaa laga yaabaa inay wax noo galaane. Hal xadiid haddaad xataa qaadatid wax bay kuu tahay ood maqashid, cilmi buu kuu siyaadinayaa. Xaqiiqatan waxaanu leenahay arrintaa waxyaalaan aad uga sheegan inay ka mid tahay. Ilaahay qulubtayada soo hanoo soo celiyo. Allahuma raddana ilayka raddan jamiila, allahuma ruddana ilayka raddan jamiila, allahuma ruddana ilayka raddan jamiila. Allahuma ina nasaluka athabaat, allahuma ina nas'aluka athabaat, allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan, واختم لنا حسن الخاتمة برحمتك وفضلك يا أرحم الراحمين. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.